Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono mineral jirka bini'aadanka aada muhiim ugu ah. Waxaa kamid ah calciumka ugu horeeyo. Calciumka waxyaalaha uu qabto waxaa kamid ah boneska, lafaha iyo ilkaha ayuu aad u caawinaa, burburkuu ka ilaaliyaa, musclekuu aad u help gareeyaa, wuxuu aad relax uga dhigaa muruqyada jirka, nervous systemkana aad buu ugu wanaagsan yahay. Blood pressureka wuxuu ka dhigaa meeshii laga rabay, wuu maintain gareeyaa calciumka. Cunooyinka laga hela caanaha lo'da kamid ah, cheeseka kamid ah, waxaa kamid oo kaleete kaleka kamid ah oo greenka kamid ah, maxay ahayto, salmonka kamid ah. Fishka salmon la yiraahdo omega 3-na waa laga helaa, aad buu u wanaagsan yahay fishka salmonka. Calciumna rich uu ku yahay, vitamin D hataa wuu leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan ayaa laga helaa, wax badan ayaa laga helaa, laakiin cajalada inay dheeraata lama rabo, waan soo gaagaabinaya, midkiiba wax yaraan kasoo qaatay. Waxaa ku xigo copperka. Copperka immune systemka ayuu aad u caawiyaa, wuxuu making sameeyaa red blood cellka oo dhiigga gaduudan ee jirka bini'aadanka ku shaqeeyo ayuu qeyb weyn ka qaataa sameyntiisa. Waana, maxay ahayto, aad buu u wanaagsan yahay copperka, jirkeenana waa u baahan yahay. Waxaa laga helaa beerka lo'da. Beerka lo'da muhiim waay, ironka laga helaa, copperka laga helaa, aad buu u fiican yahay qofkii subaxii ku quraacdo. Waxaa laga helaayoo kaleete nutyada, sida waxaa laga helaa walnutka oo kaleete, almondka oo kaleete ayaa laga helaa. Waxyaalahaas beerka, nutka, waxaasaa laga helaa, seedyada laga helaa. Seedska waxaa ka mid ah digirahana waa laga helaa copperka oo kala duwan, digirta noocyadeeda. Seedska waxaa kamid ah flax seedka iyo chia seedka waa laga helaa ayagana. Walnutka waa laga helaa, waa nutka aan sheegay, iyo almondka iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa laga helaa copperka. Aad buuna jirka biniaadanka ugu wanaagsan yahay copperka. Even xitaa qofka timaha hadduu copperkiisa aad u wanaagsan yahay, zinciga iyo copperka waa isla shaqeeyaan, cirada hataa wuu yareeyaa. Waxaa ku xigo iron ama feero, qofba siyuu u yaqaanaa. Ironka wuxuu aad u sameeyaa, uu aad u caawinaa, uu movement ku sameeya inuu dhaqaaqo oxygenka oo aad through garaynaya red blood cellka. Oxygenka ayuu red blood cellka u geeyaa and muscle cellka, muscleka iyo uu u geeyaa. Ironka vitamin C-ga ayay combination isla sameeyaan. Qudralgaha laga helo waxaa ka mid ah spinachka oo kaleete, hilibka gaduudan. Ironka aad buu aad u important u yahay, waa dhiigga hemoglobinka ku shaqeeyo oo wadnaha iyo aad ugu shaqeeyo. Hilibka gaduudan, ukuntaa ka mid ah, chickenka ka mid ah, waxaa ka mid ah green vegetableka oo aan kasoo qaatay, kaleka iyo broccoliga. Waxaa ka mid oo kaleete whole grainka. Whole grainka waxaa waaye cunada qamadiga ama buunshaheeda wadato, fiber badan ayay leedahay, calooshana way u wanaagsan tahay cuntadaas. Vitaminana way leeyihiin waxyaalahan aan sheegayo, laakiin horaan uga soo sheekeeyey vitaminada. Hadda mineralkiiaan ku jirnaa. Waxaa noogu xigo magnesium. Magnesium waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay chemical reactionka oo jirka, kiimikada jirka reactionka ku sameynayso, hadday skin tahay, hadday allergyka kale tahay, ayuu aad uga ka hortagaa. Muscleska uu aad u wanaajiyaa, xanuunada muscleka ku dhaco. Blood clotku u fiican yahay. Regular wuxuu ka dhigaa blood pressureka. Isna spinachka laga helaa, broccoliga laga helaa. Waxaa laga helaayoo kaleeto whole grainka oo rootigaas madow aan kasoo qaatay oo burka madow whole laga sameeyey. Caanaha ka mid ah waxyaalaha oo laga helo, nutyada ka mid ah. Marka saddex saddexaan kasoo qaatay. Waxaa noogu xigo selenium. Seleniumka waa antioxidant, waa sunsaare. Wuxuu protect gareeyaa oo against ku sameeyaa cell damageki, unugyadii dhintay ayuu aad dib u nooleeyaa. Regular wuxuu ka dhigaa thyroidka hormoonka uu aad ugu wanaagsan yahay. Brazilian nutka laga helaa, walnutka laga helaa, Aad buu u fiican yahay seleniumka. Waxaa laga helaayoo kale hilibka laga helaa, fishka laga helaa seleniumka. Laba xabo Brazilian nut haddaa cuntid waa okay, maalintii waa u qabtaa. Waxaa noogu xigo potassium. Potassium balance wuxuu ka dhigaa jirka bini'aadanka, especially muscleska ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Wuxuu kaleeto aad u maintain gareeyaa heartbeatska, wadnaha garaaciisa, low blood pressurena wuu ka dhigaa, boneskana healthigooda wuu ka qayb galaa. Muuska aad ugu sareeyo potassiumka. Xabad muusa maalintii waa qasab qofka aan sokorta qabin inuu cuno. Qofka sokorta qabana half ayaa u wanaagsan. Avocadoha ka mid ah. Waxaa ka mid ah orangegoo kaleete. Orangega waa laga helaa, vitamin C na way leedahay, potassiumna way tahay. Grapefruitka oo ah bambeelmadeeni, bambeelmadii wadanka, waa laga helaa iyadana, aad bay isheeg uga buuxdaa. Moos iyo bambeelmaa wadankeeni laga heli karaa. Qofka aan awoodin orangega, labadaasuu maalintii hal hadduu isticmaalo waa enough. Potassium halkaasaan uga baxnay. Zinciga wuxuu u wanaagsan yahay immune systemka ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Boogaha jirka ama outka ha kaaga dhacdo nabar ama insideka, wuu heal gareeyaa, wuuna bogsiiyaa dhaawaca jirka gaaroo dhan. Wax urintana waa u wanaagsan yahay iyo dhadhamada. Waxyaalaha laga helo waxaa ka mid ah zinciga, beanska, red meatka, nutka, waxyaalahaasaa laga hela. Intaasaan kusoo koobayaa. Ha laga faa'iideysto khudradahaas, mineralkaas badan: zinc, potassium, selenium, iron, magnesium, copper, calcium. Waxaasoo dhan oo jirkeena u baahan ayaa ku jiro khudradahaas iyo cunooyinkaas. Laga faa'iideysto, yar iyo weynna waa la isticmaali karaa, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.